Dacweeyo aan fiidooyaashiisana gacanta u saari karaa booliska, laakiin aniga ma dacwadiisa iyo wixiisa ma rabo inaan dacweeyo, mafahme? Ha, wallahi.
Maliyu, waa ku salaama in adeer. Horta xaqiiqada rasmiga markay tahay, anigu waxaan qabaa inaad dacweyso ma qabo, waayo waa ka adkaatay asaga iyo xulafada oo wato idil. Wuxuu kaa bedeli karna ma lahan. Social media waa taqaanaa, waa dacweynaya iyo waa yeelaya, waa waxyaalaha iska warka oo iska qayaaliga. Ubos wadanka uu jooga xataa luqadiisa xataa si fiican u barnaa u malaynaa, sababtoo qaabka uu hadlayo waa fiiriyay mawda ani Saudi waa tegay dhowr mar oo hore. Okay, taa markaa ka gudbo, malyuunay ina adeeray waxaa loo baahan
Iska qaatay SFI xataa ma uusan dhamayn.
Waa ogaa, waa la qaadan karaa, easy way. 8 sana inaad joogto unbaa xaq u leedahay. Taa markaa aa ka gudbo.
Sweden magacaaga haddaad qori kara xataa dhalashada waa qaadanaya mogta horta waddan laandheera waaye.
Waa qaadanaysaa. Taa markaa ka gudbo, marka waxaa kuu soo hartay horta Ubos iyo asaga iyo islaantiisa iyo kuwa kaloo nacamlayaasha kale ee meelaha kasoo hadlay oo ama reeraha soo dirsadaba, horta waa ka adkaatay. Halkaa waxaa ku hesha horta taageero buuxdo oo Soomaaliya idil. Marka laga gudbo reerka aa ka dhalato Hawiyaha, markaa ka gudubto reerka aa ka dhalatay beesha
Saaxiibka xataa way taageereen kacabo, saaxiibka deeqayso jaftu waxa kicina arkaayo.
Wallahi qof walbaa ku taageerayso, ku support garaynayso, because waxay noqotay mataqaanaa.
Saaxiibka ma u sheegayso, soo qabanayna caawe.
Anaa u sheergarayna hadda keenaya. Marka taa marka ka gudbo, waxaa kuu soo hartay halkaa asaga muxuu ku waayay? Marka wuxuu ku waayay horta reerka oo ka dhashay Daa'uudka oo jufada hoosa nicda xataa uu ku waayay, waayo gabadha adig kula joogto, boqorada ee kula halgantay ee halkaa taaga Ilhaan, xaqiiqa rasmiga nasab weeye. Marka dadka aa aragto walaalaha adiga ku garab taagan, in adeeray il gaara ku fiiri. Kaasoo kale waa midgaan midgaan dhalay, reerna ha u cayn, hana xataa ha hadal qaadin. Reerka boqortooyo weeye, waana dhalad kaas. Marka midgaanka midkaan la samayn kara waxay tahay dhalinyarada idil hadda in yara hoos joogto oo askulustiyaal ama umbarayaa kaale ma fahmaysaa? Eegana way kasoo wada tagayaan. Nin qaabka uu dhaqmaayo sida dumarka u ficiltamaayo, wuxuu leeyahay warheedhe, haddii naagtaada xataa ay ku tiraahdo wargooshaa kuu diiday in aad walaashaa cayn, waxaa lagaa rabaa si farsamaysan oo xaaladaysan inaa walaashaa ee luuqeeda u gasho, inaad iga wareeji aad tiraahdo oo halkaa barnaamijka dhacda aa u habaysto. Laakiin inaad public soo fadhiisto, inaad walaashaa cayso oo aa falgaadayso reerka ee ka dhalatana ee kugu dirto, tahay gurnimay kugu tahay iyo adiga.
Weliba Kacbo, aan kuugu dare, aniga horta Abgaal la hoose waa saa wada ogtihiin, laakiin marka laga tago gabadhan intay Daa'uud la tahay, Wacbuurin la tahay, ee Daa'uud la tahay, ee waxay la tahay Isaaq Daa'uud, ee Cali Muuse la tahay, gabadh wasiirkeeda yiri waxaa fuula Gambiyaan ka war oo naag dirtida ninkaas.
Waxaa kaaga daran xataa markuu hadlaayo waa wax loo sheegaya kaamirada muudku galaa moota islaanta usoo sheegayso dumaashidaeeda. Horta aad iyo aad horta uga xumahay, wayna dhacdaa ninka ragga marmar qaarkood way ka hoos baxdaa baashu, waa taqaanaa oo sariirta xaggeeda layskama soo maro, laakiin wax uu sameeyey waa wax dhaqan xumo ah oo reerka aan lagu
Ka hoos baxay maaha ninkan niho kabaha usoo gashtay.
Maya, meesha aan ka
Gadaalaana laga taagnayo, waa loo meerinaya xataa. War ninka go'aanka Ujeedaa go'aanka hadduu keligiis kasoo fula xataa oo Sweden joogi lahay oo dhiiqaysan lahay, aan dhib mu arkan.
Maya, wax loo sheegayo, wax loo sheegayo wey.
Dhinacuu fiirinaya asa inta loo soo sheegay walaa shaacayaa la leeyahay, asoo ku faraxsan yahay, asoo nin wuxuu soo qabanaya mar hore la iska raacdeeyay oo maseersan oo meel uu aado waayo darbiyada ku dhacdhacaya ah.
Kaas la sheega ma mudna Naga daa, naga daa, naga daa.
Neo, teeda kale teeda kale wallaahi bilaahi tallaahi neo kaas lastabiilaa dul marsii lahay, ilaahan ku dhaartay Central Copenhagen.
Kaas doonkaa, kaas Marka waxaa Waxaa kuu soo hadalkii daa ogaas, hadalkii daa waxaa kuu soo haray.
Qashinka.
Kadib waa ku siinaa ogaas.
In adeer waxaa kuu saaray horta halkan Soomaaliya oo idilaa ku wada taageersan, kuwa support garaysan, qabiil walba oo Soomaaliyeed, waayo waa loo jeedaa dagaal.
Oo meeshaas ku leerinayso, maasha Allah, quruxdaada laga xun yahay, farxadaada taasaa ku dhihi lahaa yani.
Sax waaye naadir, mahadsantaha, maasha Allah. Shaymaa dariska xalaasha maxaa tiri?
Abaayo, laakiin maxaa waaye, bismillah, lacagaa ku bixinaa taasaaba waxaaba ehba, bismillah.
Wallaahi bilaahi saa wareysaa hadda haddaan booliska geey Shaymaa ka war ergaas lacagaan ku bixinaa.
Bismillah, adaa magdhow helaysid walaahi, lacagta adduunka baa noo qaadid walaale.
Iyo haddaa ilmaha lagaa qaadana ballan waay.
Magdhowaaba helay walaale, ma laakiin iska dhaafaba, adduunya aakhira kala badane iska daa, laakiin magdhow ku helay walaahi.
Makushiid baxaa, makushiid baxaa.
Walaahi waa kusii baxee magdhow oo aan caadi ahayn helaysaa.
Maa ku shiid baxaa, waa shiid saree.
Waa ku shiid baxeynaa wallaahi haddii uu sheekada joojin waayo fiidiyoyaasha le noo hay.
Ani fiiri, aniga ma jecli dad inaan dacweeyo. Hadda ka hor marka Xasan Sheekh naagta aan ku dilay maalmo oo isdagaalayna, anoo uur la igu soo booday, iidaan rifay, ma fahme? Waxaa laigu dhahay maadaama uur leedahay macal odagii sunba carabka weynaa cunugaagii ninka booliska. Ani waan diiday. Waxaan dhahay gabadha ilmo yaray haysatay, waxba gabadha ma dacweynayay, waxba imay gaarsiinaan ku dhahay, waxna imuu gaarin mara baan ku dhahay ilmo yaray haysataa, waana ka ciil bogtay. Odagii qalala isku rido waya cunugeeda naasaama cino waa iga daranaa ku dhahay, waa inadeertiya ku dhahay naagta, fahmi?
Horta walaalay, TikTok waa ka maqanaa. Islaanta ag fadhisa naagtiis miya ayeydiisa umaleynaa aniye?
Eki sodohday waaye no.
Wallaahi.
Hooyadiis waaye.
Yaabe, waxaa u maleynaa hooyadiis inay tahay.
Wallaahi hooyadiis waxaa umalaysa miya hooyadiis?
Commentiga kuusoo gala ma arkin miyaa qofka?
Naagtiisa umalaysa miya? Naagtiisa umalaysa miya biriq naagtiisa inay tahay?
Ani ma umaleynaya naagtiis, hooyadiisa umaleynaya.
Haa, wallaahi.
Waxaaba kuusoo gala ma arkin miya commentiga reply kuusoo gala? Waxaa ku dhahay ayeeyadaana maxaa ku dhacay, maxaa laga haleeyay?
Ayeeyada waxaa waaye wiilkeeda waxaan ka reebay biriq biriq biriq, wadnaha istaagay ayeeyada marka waana la imaaday wacdi, ma fahamti?
Naagtiis
waanada ida iska ilowda no, eki sodahday waanada ida iska ilowda.
Walaalay, naagtiis waaya la dhaha, ii qarini sugba adi.
War hooyadiis waaye, wiilkeeda dhibsato 90-ka biriq aan leeyahay.
Abaayo, naagtiis waaya la dhaha, sugbal adi malyuuni ha igaadin walaal.
Adi maxaa umalaysa markaa aragto, hooyadiis mise naagtiisa?
Ani hooyadiisa umaleeyay kowdi mogta. Commenti waxaa kuusoo galay cayaar TikTok waa ka maqnaa, waxaa luuqa kuusoo galay. Markaas waxaa arkay commenti badan oo laga soo bixiyey, ayay la ujeeda ayay la waxaas leeyahay hooyadiis miyaa tolo? Qof kasta ayay soo qoray mogtaha. Markaas waxaa leeyahay qofka ayay soo qorayo hooyadiis miyaa tolo? Waa kuusoo galay, reply kuusoo galay malyuuna, ayayada maxaa ka rabtiin?
Naaguhu ku tigtaa nimanka.
Sida loo galay waa yaabay, duqu suxunaa loo galay, saasoo lugoy.
Daacada iga ahayd ayeeyaaba dhahooyaa wallaahi ilaan waa islaantiiba.
Islaanta waa la aroos la dhahoy, naag baan guursadayo reexdaho yaa maa la guursado, may guursato guurkayga xataa wuxuu rabaa inaan guursado. Macnaha markaan guursado waan lahay ninka anoo guursan hadda iga daba shaqaaqle, haddaan guursado wadnaha dhici lahaabe.
Arooska soo dedeji, meeshii ayada ahayd soo dedeji walaale macaane, naga soo dedeji.
Haa, anigoo guursana laakiin fudayd maa rabaa sida asaga inta kubood inta kubood hal mara khasaara inta fudaada magdo Denmark inta kusoo qabtaa
2 sanaa kasoo wareegatay, inta may ku taalaa 2 sano waxaa waaye laba cunug dhali lahayd.
Denmarka odaga inta kusoo bartay aan bil gudaheeda ku guursaday, khasaarada igu dhacdana waa ujeedaa, anigaa fudaanaya markale marka.
Wallahi taariikhda waa la socday si kale maku taqaanada malyuun. Aan naftirkeyga waa yaaba maogdo malyuun waxaa ku dhacaa sira quraan quuda quuda maa lagu akhriyay.
Ilhaan soo dhow, Ilhaan abeeg si naar naar rabnaa inaan galno shay maa baa.
Ayaa baa waa kasii degaa, ani shaqaa ku jiraa, kheyraa ku rajeynaa.
Ilhaaney, naar naar soo dhawow baa.
Waa dhowahay wallaahi. Dadki waxay dhan hooyadiis miyaa? Wallaahi waa loo malaynaa moogtahay. Tan labaad, habartu waxay indhaha la qarsata mataqaanaa malyuuney, markay hadasho wejiga dhan miinaa gelaysa moogta, ayada dhan waxaa waa duqduqnimadeeda banaanka imaanaysa moogtahay. Tan labaad
Ayadoo xoriya meesha ku jirtaa maarko.
Odaga haddana odaga isagoo ewelba duq ahay, haddana tan way kasii weynta moogta, asay kasii weyntaaba tabarti moogidu. Wallaahi waa yeel waaye, asaga yaaba isbedelayba, asaga naftirkiisa duqnimadiisa saa'id ay noqota moogta. Sawirkeeda ma soo saaraysa? Indhaheeda fiirihi bal allaabo. Hadda labadaa iska qaadayaan. Habartaana waa siilkiyaa ka qalalo, ma dhalayso, asagina biriq waaye. Waxaa waaye habartaan horta midaa idin sheega, habartaan horta islaan weyn waaye. Xoogaa dukaani waxbay iska gadgadataa, nin ay ku shaqaysatay iska rabtaa. Wasma hadda habartaan ninkan kuma haysato. Waxaa waaye waa ku shaqaysataa, xamaali waaye, ninka dukaanka oga shaqeeya le waaye, wax kaloo u qabanayo ma jirto. Lacag lay kusa samaynaysaa ma ahane. Habartan waxaa waaye habar oo inkastoo da'dan ay naagaha markay gaaraan waxaa layidhi da'dan maba rabaana layidhi, wax ma rabaan, waa duqowday, siilkiyaa mataqaana ka duqowda moogta. Habar waa yeel waay, marka nin ma rabto tan camal lacag raadis waay markaan. Oo biriqa ah ee waxaa waaye aan guska lahayn ee waxaa weeye waryaa odayaho wuxuuna waa yeelka ee duqa, waryaa biriq baa taa biriq. Waxaa waaye Ilhaan baa kaamarad ifrat aqas caleeg dheh, ma noocaan kaamarad u furanaa? Nin ragaa kaamarad loo furtaa, nin rag baa xitaa jir la tusaaba. Adigu horta ma laguu kacsanaa? Horta gusba malihide.
Biri qaabataaba adiga dhan waxaa faryareeyaaba kugu taalaba. Waa iska dheer tahay, garaa iska leedahay, laakiin hoosta waxaa ka tahay eberaa ka tahay. Hadda kahor surwaal oo kugu dhegana intaa soo gashataa, xitaa siil inuu kugu yaalo, inuu gus kugu yaalo, xitaa shakiyaa naga galay. Waa tii lagu soo qaaqaadan jiray hadda kahor maraa Milyuun Rooble adoo la ciyaaraysid, nacaladii ku dhasho wase. Khaniis xun baa taa waryaa. Adoo kalena waa ragga la dubeeyo waay, waa lagu dubeeyaa. Haa, nin mataqaanaa dhahay waxbaa lay tusay, waxbaan wasay, waxbaa waxba ma haysid noo, waxaa isku haysid ma lahan. Odayoo xunoo qurmayo afka artificial kale oo wasaqda badanoo qurunka badanoo afka uraaya oo baastarka ee lagu nacay. Waryaa gabadh jahwarar baa kugu dhacay adiga dhanba, waa waalatay. Markaasaa daaqadii laga heestao Milyuun waa koraysaa. Haa, waxaabaya maxay tiri? Qalbadaa ku jabtay. True history lagaa sheegay, wax sax ah ayay Milyuun Rooble kaa sheegtay. Midgaan yahow, midgaan ku dhalay ee qurunka ah. Haa, ninkii waxaa taa bustaha isa saari jiray geb guskaagaad qarinaya ka war guskaaga biriqa ah. Nin naagta uu qabo Soomaaliya ilaah idinku dhaariye busta ka saaranaya ka war, because guskaaga waa yar yahay, biriq xun baa tahay, biriq xunoo urayaa baa tahay. Aniga maalintaad Milyuun soo kala tagteen baa tiri waxaa weeye waa ku rabaa, ma ogtahay, waa ku aqas caleeg. Aniga yaa imalaysay nin xunoo urayo ee naag ilmo u dhashay intuu laamiga usoo fariista caayayo. Sharaf, naag sharaf le adigu kuma guursanayso. Habartaas waa yeesha ana shaqaalaa u tahay inay kugu shaqaysatay kuu guursato ma ane ninnimo xitaa inayna kaa dheefayne. Kacsi wareer baa ku dhacay duqdan. Habeen walba siilkay xoane wax wasaaya male, waxay wax mataqaanaaye habartaa wax ka qaadaya male. Waxa waaye sawir waaye, waa sawir boombalaa ag jiifo, qooq bay busteed basteed la tahay habartaan, siilkaa cuncunayo dhiladii dhashaa wastee. Markaasay meel soo faran naaya waa kaasaa. Fiiri, kalsooni xitaa iskuma qabta. Wejigaaga intaad soo furto, aad meel inta soo fadhiisato, aad xitaa wax iska jawaabtid, 70 filter baa isa soo saaraysaa, xitaa filterkii baa ku qaban waaya duqnimo awgeed. Habar waayeelaatay, maa cibaadaysatid, maa cibaadaysatid naaya? Odagaan xaqa kaa gelaya ee aakhiro dembi baaba u socdaba, because maba kuwa saayba kan dembigaa u socda mogudo. Ninka maxaad markaa guursanaysa waa inuu ku ag shaqeeyo waay, ku dubeeyo waay. Laguma maqla Malyuune, laguma maqlayaa.
Ilhaanay aan kaana siiya, anigana waxaan rabaa duqa iyo duqda, ayeeyo iyo
Ku soco, ku soco, inaadan muud baa kuu galaya, ku soco.
Horta ayeeyo markaan ka hadlaa waa isaga jeediin. Ayeeyda waa tanaa, waa ayeeyda iwaaninaysa. Biriqaa soo lugooye, odagan biriqa ah ayaa soo lugooye. Ayeeyo waa laga soo waalay. Waxaa la yidhi kaalay i caddeey inaa aniga nin fiican ah oo kuu kala kiciyo, in hahee kuu kala kiciyo, kaalay u caddeey dadka u sheegaa la dhahay. Ma fahmaysaa? Ayay ilkalaay ha kuu soo biibtee, wixii iyadoo hubsanine ha kuu soo biibtee. Isma dhehaysa ninkaan dhiiqa ku jiraa, ninkaan waa nin saqajaara, waa ninka waxaa social media ka sameeyey, aduu dhiiqa ku gelin rabaa, asaga cayd 4 laa saac lagu wado rabaa, mid lamid inuu kuu sameeyo, magaci magac lamid uu kuu rabaa inuu kuu sameeyo. Isma dhihina. Abaata ilkalaay waa soo gurguuratay, ayadoo socon karin waa soo gurguuratay, maqaarkii lafeed xataa waa isdaadaayeen, waa soo gurguuratay. Si ay soo gurguuranaysa life ay noo soo gashay. Waxaa waaye, waxaan kuu sheegaa, dabaal iyo baac iyo jinni baa gurigay ka baxay, shaydaan baa gurigay ka baxay. Gurigaagana waxaad ku soo dhaweysatay home careka, isbitaalka waalida ah, hoog iyo halaag iyo mid nin gus la'aana oo gaaja oo baktiya. Waxaa dhahay kuti Nin soo fuuleen waa lagu soo qalday. Historygaago saxan habeen dambaa ka sheekeena. Caawa waqtigu ugu yaryahay. Soomaaliya, adinkana habeen dambe ila socda. From Nairobi aan soo helo, from Nairobi oo step step nolosheeda oo dhan baa soo helo duqda. Ma fahmaysaa? Marka habeen dambe ayaan si wanaagsan iiga sheekeynaa. Naayaa, ninka daruufta hayso, xataa gaari cunugeeda leeyahay oo wiilka Majeerteen u gaday. Wiilka Majeerteen nin lacag haysta waa. Wiilkiisa wuxuu u gada gaari. Gaariga liidin tusinaa, liidin duduubay, wuxuu ahaa cunugaas ka lahaa oo liidin dhahay taxi baan ka dhigana taxi. Gaarigaas qaaliga ee ka war waxaa iskale cunuga ayada dhashay, aabihiisa u gaday. Asi ninka dushu saara kawar ninkii leeda ku faafaan. Habar waa yeel Allah wallah ile naagaha markay waa yeelaan, wallahi bilaa tala waa way isgabaan aqas. Habar xunaad horta adiga waa duqowday. Waxay tiri lacag ma haysataa? Lacag haa, lacag na aniga lacag baa nigu guursanaa, anaa lacag nimanka jibiyo. Haddaan kuu sheegaa, ninka i guursanaya aniga waa inuu ugu yaraan 30,000, 20,000, 40,000 oo dollar waa inay ka baxdaa. Yaa malyuun roob la ahay, naag qurux badan ah mijeed cunug yar ahaane. Aniga adiga markaa wasmada bilaabaysa adduunka imaada moogdo ayeeyo ayeeyo ilkalaay aboota ilkalaay sahra boholey dunida. Markaa aniga imaana adiga wasmadaa bilaabaysay, ilmo dhalaa baa ku jirtay. Ana markaas adduun ku cusbaa aan dhahay kayfa xaalug yaa duniya aa liidhahay, tafadal yaa duniya aa liidhahay, mafahme? Adigana xilligaasaa gus kugu jiray. Aniga markaan duqoobo adiga camal noqdo xataa, wallaahi bilaahi talaa nin ma gadanay. Aniga 70 haddaan gaaro xataa oo nin u baahda, naag shidan ah mar walba wejigaas yar wuu hara xataa jirka xataa aan duqoobo waxay gacmihii saa ina noqdaan, wejiga wuu iska miimiin hadduu iska yeesho, kibirkina waa igu jiraa iyo naag madax kasoo jeedana waa ahayd dee waceesal cadaa gaala, mafahme? 70 haddaan gaaro xataa ninka waa inuu anoo xataa socon karin waa inuu aroos guursi ii dhigaa, waa inuu mataqaanaa lacag i geliyaa, dahabkeyga iyo wixeyga iyo mataqaana jiifka qurux badan waa inuu ii dhigaa. Habeenka xataa jiifka daara fuuri kar halay saaraan le iqaad xabiibi oo iqaad seexada tiraaho. Hadda waxaa tidhaahdaa biriq abaabi macaano tubaakada ii dhiib, tubaakada beebi garaamada ii dhiib. Habar xunoo sarqaamadoo siilka iyo afkaba qasiisi xashaad iyo bakti ka cuntaa tahay maya. 70 haddaan gaaro xataa igu qiimo ma noqonaysid ane. 70 haddaan gaaro xataa wallahi inaad igu qiimo noqonayn. Aniga qabiil sharaf leh oo landheera oo madaxaan kasoo jeeda, adna habar xunoo laangaab oo dad yaryariis kasoo jeedaa tahay. Aniga naag qurux badan oo wejigaas Ilaahay siiyo oo kala xiran oo 30 jirka adag bira ahay, adigana habar duqoo 60 sano jirtaa tahay. Aniga naag qurux badan oo dhexdu taaka tahay oo kub iyo timay adduun leh iyo wejigaa sankaasa ahay, adigana habar xun oo mataqaanaa sanku ku bariiqsan yaho, ilkihii ku dumeen oo wejigu isku dhex dhaco, duqoo foolxumo duqnimo dulootay aad tahnayaan oo dulyada weliba yoo ilmaha kaawasin odagan handicapka wuu jiraye kan xoolaha inaa wasabisaa u dhiman guskiisa balaayo kusi dhicisa jirto, cuqdadaa ku jirta isagana. Waxaan ka baqaa inuu xoolaha saqiirada la aado, ilmaha le oo kaafuulin habaray cajiisada ilmaha majaarteena guri kuu jooga kan oo kaafuulin. Ninkaa caqli celi muu leh, ninka cunug saqiir usoo fadhiista Soomaaliya oo gabar ubul usoo fadhiistay oo gabar oo mataqaana operation usoo fadhiistay oo gabar mayd u yaal usoo fadhiistay oo cunug saqiir usoo fadhiistay, ma isleedihin caqli uu iskaga celi ula ilmaha hadduu argin wuu wasa guskiisa yariiska ilma lagu ka adag yaabo gabdhaha iyo wax yaryariis iyo futada oo mataqaana wiilashu ka adag ila gus ma haystee. Yo ilmaha kaa fuulin kan caqli celiima qabye, caqli celiima qabyo, ilmaha kaa fuulin. Waanada aniga iwaaninaysidne adiga inaad kasoo bilowday eed. Waxaa kaloo tifiir waxaa kamid ah erayda tiri cuqubada waxaa ku haysaa baleena nimankaaga hore cuquba kasoo gashay, cuqubadii nimanka hore aa kugu dhacda se ninkan kugu darto. Nin aniga cuqubo iigu darta maxaa adiga kuu geey marka? Nin aniga igu noqdaba cuqubo igu soo baxday oo niman hore cuquba u geystay, asaga Ilaahay wax iigu daray, adiga marka baa cuqubada jiidana cuqubada qaatanaya. Waa haddaaba cuqubadaas u jeeda, maxaa hoosta kaa geliyey? Ya maxaa hoosta kaa geliyey? Aniga cuqubo hadday ihayso asaan ka daba oylaa 90 kasa xabiibi dabadan laabka geliyo laab. Markaa arko guskiisa xumo intaas la eg oo fariireyda iyo sabacnimadiis markuu hadlaayo ey camal amalaysaa ey markuu hadlaayo wallah taas usoo taagay carabka waa yaabay. Acuudu billahi, ninkaan maxaa sida waxaa maa gursatay, waxaa carabka banaanka yaala dhahayo oo haraahiraya sidii ey oo naneefsanayo oo intaas guska la egle oo haddana caqli qabin. Naayaa aniga oo uur 5 bilood gaarinaa ninkaan dalaaqadeeda ka dalbada 5 bilood intaas tuugma ugula joogay aan ku sii arkale bas aragayga ka war anoo u diiday siilkayga oo rabin oo wuxuu ugu dhahaa aan ku arkada le aan kula jooga le iska kaa Fiirsana saas ii jeclaa, ma fahmi? Adiga xataa makula hadli jiray ani markuu i qabi, xataa maku salaami jirin. Markuu alaab aniga ii kaasoo doona bisaa lagu salaami jiray, marka kale wejigaa lagu bedeli jirnaya. Denmark markuu wareegana caawa gaariga lagu qaad, marka gabar yaroo qurux badanaa qaba, igu dirna madiyo roobe manii caawinay cunugiisa qaba ah oo dhihi jiray. Maantaa noqda miya marka habar asaa cunugayga asiga fac noqda miya? 20 maroo aniga dhali karaa. Siyaad Barru wax dhalaya intaan la qaxin, muu soo qaxin inalayaal oo ahaa gabar in adeertahay oo ceeslaaho ilmo ka dhalaya. Siyaad Barre adduunka markaa imaanaya oo isaga ilmo dhalaya, cunugkiisa iga weyn oo wallaahi oo bilaahi oo talaahi, cunuga dhagoolka aniga iga weyn yahay oo isaga dhalay, gabadhaa iga yar bis oo naagta wacees la dhashay. Ma fahmi? Odagaan duqa ah oo bilaa ixtiraamka oo bilaa xishoodka ah oo guska dhiciska ah oo qalbadu jaban tahay oo sabac ah oo carabka weyn oo qasiiska ah oo qurmay wuu ku soo lugooy, dhiiqoonu ku geliyey 200 oo qolaa lagaa soo furta. Qof kasta wuxuu la rooraa fiidiyogaaga abaataa lasoo dhigay, indhaha lasoo wada xir. Qof kasta waxaa liisoo qoraa milyuun x soddonada. Fiiri dadka siday kuu galayaa, fiiri lugoysmaduu kusoo lugooyo. Habeen dambana historygaagi Nairobi ninka kugu qabay Mareexaan ee markaa inta imaado aad ninka kaleeta kugu la jiifatay, haddana la guursatay iyo adduunkaasaan ka sheekeena, ka sheekeeye, ka sheekeeye iyo garaamada aa cuntid oo ilkaha kaa jijibiye, ilkaha maxaa kaa jijibiye. Sheeko kalena waa jirtaa, heesta Sharma Booyaa xasuusto, madaxee raaricine, ilkaha maxaa madaxee raaricine, waxaa sitaa adiga dabagee madaxa inaa raaricisid ninkaa aragtid madax u raaricine, ma fahmosid? Madaxee raaricine, madaxee raaricinaya, fahmoy, ma fahmosid? Nimanka ninkay aragta madaxa u raaricisaa, meesha kale haddii laga gaari waayo madaxee raaricine duqda haye si toosa haya cajuuso baa tahay. Habeen dambe shaqo fiican kaa qabanaya. Hadda I don't need waqti badan inaan ku geliyo. Waxaan rabaa inaan kusoo goobo intaan oo adinka dhan saas nii dul maro, niigana daraysto. Yaa cajuusa min alnaareed, yaa shaqba min alnaareed, yaa sharmuuta min alnaareed, idhab ila aljaxiima. Habar xun oo ahlunaar aataanaya. Waxaa dareemi weyse beenta isheegas kulahaa aninkaan social media mar ninkaa markaa aragne soo inaa dhibay social media oo baay ku dhaha kulaha milyuuna baay la dhahaa miya? Naa weligayba baay lima soo dhihin. Wiilal asaga ka yar yar oo ka sharaf badan oo 20 jirka adag bir oo ficayga ah aniga soo qabin. Weligeena nin aniga go'aan iga gaari ma jiro nolosheeda. Soomaaliya ilmahayga Allah iga qaado, weligeena waa ku furay ma dhihin. Sarah, look at me. Naag la dhahmi war cadaabta haddaan ah xataa ninkiina ugu laalaado rabaane, haddaan ah xataa qumayda ugu liid dadka ugu xun, haddaa ah ninka inuu iska kee ag fadhiyo, xataa iska kee argi unbaa dan ugu jirtaan. Haya cajuusadii, ma sida adaa fool xumaane, ma sida adaa habar duqoodo goomanka dhexdhacdo ilkii daateen baa ahaane? Gabar yar oo qurux badan oo dheelaha oo kala kacsan oo kala xiran baa ahaanige oo dhexdu taaka tahay oo weli mataqaanaa timaheeda kubkeeda is haystaan. Ma habar xun oo timihii bidaarka gashiyo kala ruqruqdo oo ilkihii ka dumeen oo wejiga isku dhexdhacay oo duqoodo fool xun ahaane oo raqiis oo jiiba. I'm expensive woman, expensive woman and beautiful lady ahanaya. Habar yahay qasiisada oo lasoo lugooyay habeen.